Wiilkaaga wuu yaryahay, maad u sugto? Haya tiri, wuu yaryahay, laakiin mar walba waxaan jeclahay wiilkayga farxaddiisa. Waad ogtihiin keligiisa inaan haysto, ha laygu doono. Ugu dambayntii gabadhii aabbaheeda lambarkiisa ayay keentay, waa la wacay, odayaashii ayaa ballamay. Galab galbaha ka mid ah ayaa reerkii liiga doonay gabadhii. Xaqiiqdii waxaan sugaayay intay abtiyaasha ka soo noqonayaan, waxaan sugaba. Ugu dambayntii waxay imaadeen abtiyaal oo aad u caraysan oo gabadhii loo soo diiday. Hooya waxay ku tiri, haye, maxaa dhacay? Waxay dhaheen, markaan u sheegnay xaaladda iyo waxaan u soconno, marka hore wayna soo dhoweeyeen. Waxay dhaheen, gabadhiina waa yar tahay. Waxaan ku dhahnay wiilkaba waa wiil yar oo isku da' yihiin oo iskoolka isla dhigtaan. Hooyadiisa keligiisa ayay dhashay. Waxay jeclaysatay wiilkeeda gabadha uu jecel yahay iikoo yar inay isu guuriso, say ilmaha uu dhalay ay u aragto, waayo keligiisa ayay carruur kaysataa. Markaase waxay ku dhaheen, aaway wiilka aabbihiisa? Markaase abtiyaal waxay dhaheen, wiilkan Jabuutiyaan waaye, hooyadiisa iyo aabbihiisa iikoo yar ayay soo kala tageen, hooyadiisa ayaa soo korsatay, aabbihiisana Jabuuti ayuu ku nool yahay, laakiin waa nin la yaqaano. Gabadha adeerayaasheeda mid ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, ilmaha weceliinta ah oo hooyooyinka ay soo korsadaan waan ogahay in dadka loo hoosgeliyo ayaa iikoo yar gabdho loo guuriyaa, laakiin anaga ninaan la garanaynin anaga gabarh ma siinayno. Haddaa run sheegaysaan, wiilka aabbihiisa halkaan ha la keeno. Dhibaatada ugu weyn oo jirta waxay ahayd hooyo iyo aabbo si xunay isku soo dagaaleen, dib dambena iskuma raadsanin labadooda. Arrintii waxay noqotay in aniga lay dhaho waa wecel, gabarh ma siinayno, oo sidii laygu diido. Aniga runtii gabadha aadaan u jeclaa, iyada reerkeeda ka haray dhaheen, aniga laakiin ma awoodin, iyadana ma awoodin. Ugu dambayntii waxaa la isku arkay labadeena inaan weli isla soconno. Xaqiiqdii maalin anagoo iskoolka ka soo baxnay oon isla soconno ayaa runtii reerka gabadha ay aniga i dileen, si xun ii jir dileen. Gabadhiina iskoolka waa laga reebay. Hooya aaday u murugtay, waayo keligay dhashay. Hooya waxay igu tiri, hooye macaan, magaaladan wax walbaa ka suurtoobo, maanta waa lagu dilay oo keliya, waa ii nabad qabtaa. Hooyo, beritoole nafta in lagu dhaafiya laga yaabaa. Hooyo, dadkan waxay ku dhaheen wecel ayaa tahay. Hooyo macaan, aniga aabbaha ma awooday inaan kuu raadiyo, saas daraaddeeda hooyo waxaa heli doontaa dad kolleyna yaqaano. Hooyo, iska daa. Xaqiiqdii aniga aad bay igu cuslayd xanuunka igu dhacay, dilka la ii geystay, xaqiiqdii iima muuqanin. Mar walba waxaan jeclaa gabadhaa inaan helo. Ugu dambayntii gabadhii iskoolka ayaa laga reebay, anigoo keliya ayaa iskoolka aadi jiray. Xilligaa wixii ka dambeeyey anigoo waxbarashadeyda aad bay u hooseysay. Waxaan noqday qof iska murugaysan, wiil yar oo jacayl galay, gabadha uu jeclaane uu waayey. Sababta uu u waayana ay tahay anigoo aabba i dhalay aan ogahay in wecelaa tahay lidhaho. Runtii arrintaa aad baan ugu murgay. Hase ahaato ugu dambayntii waxaan maqlay gabadhan inay qaraabo yihiin in lagu meheriyey, si aan anigaba aan u guursanin. Nolosha way ku sii adkaatay. Ugu dambayntii abtigay Ingiriishka ku nool ayaa hooye wuxuu ku dhahay, wiilkaa in lagaa dila ma rabo, adiga isagaba soo baxa, Uganda imaada, waa idiin dacwoonaa, Ingiriishkaa idin geenaa. Hooye way soo kaxaysay anigoona oggolayn, aad isaga murugaysan. Xaqiiqdii gabadhaa waa la mehersaday markii la dhahay, nolosha oo dhan aan nacay. Hooyaday inay keligeeda haysataan ogaa, waxay jeceshahay waan u suubinaya oo keliya, laakiin maskax ahaan xaqiiqdii qalbigayga ma deganayn. Ugandaan imaanay, 3 sano ayaan Uganda joognay. Xaqiiqdii gabar walboo xiriir ii soo bandhigtaa kamaanan ogolaan jirin. Nafteyda mar walba waxay dhahaysay ama waxaan u dhaqmaayay qof qofuu ballan ka qaaday oo kale oo sugaayo. Mar walba waan ku rajaweynaa maalin inaan helaya anigoo og in nin lagu meheriyey. 3 sano kadib waxaa noo suurtowday inaan anagu Ingiriishka imaano. Halkaas ayaa noloshii ka bilaabay, shaqo iyo waxbarasho ayaan iska galay. Xaqiiqdii wax xiriira maanan suubinin, inaan shaqaysto, inaan wax barto oo keliya nolosheeda ku soo koobay. Gabar walboo jecel inay xiriir ila suubiso xaqiiqdii iima macaaniin, niyad uma haynin. Qalbigayga mar walba waan isku dayayay inaan nolol kala suubsado. Xaqiiq waxaa ah inay ii suurtoobi weysay. Si walbo aan nafteyda ugu dhaadhiciyo, xaqiiqdii waan kari waayey. Gabar walbo oo xiriir iisoo bandhigato waxaan dhahay, abbaaya, qalbi ma haayo, niyaddayda maray jabtay, maanta beenkuuma sheegi karo, xaqiiqdin dhabayga ahayd. Ani mar walba waan isku dayayay inaan xiriir suubiyo, nolol suubsado, laakiin xaqiiqdii nafteyda way ii diiday.
Aniguna nafteeda ayay hogaaminaysay. Wuxuu wakhtiga socdo, xaqiiqdii da ahaan waxaan gaaray 28 jir. Hooyaday ayaa waxay tiri, wiilkayga, waxaan rabaa xajka inaa ii kaxaysid. Waayahan ku dhahay. Ugu dambayntii hooye ayaan xajka u kaxeeyey. Xajka ayaan aadnay. Anagoo Kacbada ku dhex jirno ayaa waxaan arkay gabadhii shalay la ii diidaya, hooyadeed ayaan arkay. Waan aqoonsaday, waan u tagay. Waxaan ku dhahay, maama, see tahay? Waan fiicanahay, igu tiri. Yaa waaye? Waan isku sheegay. Xaqiiqdii maamada waxay ahayd maamo aada u wanaagsan. Gabadha aabbaheed ayaa xoogaa iska kululaa, laakiin hooyada waxay ahayd hooyo wanaagsan oo si fiican aan u aqaanay. Waxaan ku dhahay, hooye, waa hebel, wiilkii gabadhaad u diidi jirteen. Haa hooye, waxay igu tiri, halkee? Waxaan ku dhahay, hooyo, Ingiriishkan ka imaanay, hooyaan wadaayo xajka u keenay. Iidii hooyaa meesha ku wada hadleen. Wiilkaygii waxay dhahday, xajkaan ku jirnaa, wax walba oo dhacay wallaahi raalli kama ahayn, laakiin ninkayga hadalkiisa ma aana diidi karin. Hooye, waxaan ku dhahay, dhib male, waxaasoo dhan waa laga gudbay. Markaasay igu tiri, waa weynaatay. Hayaan ku dhahay, maamo, meeshii maa la taagnaanayaa? Kadib waxay igu tiri, anaga Sweden ayaan imaanay, Sweden ayaan joognaa. Anigu su-aal badan maanan weydiinin. Markaan kasii dhaqaaqaya ayaa waxay igu tiri, wiilkayga, halkaan miyaan ku kala tegaynaa? Waxaan u baahanahay lambarkaaga isii. Hooya dhankeedaan fiiriyey. Hooya waxay igu tiri, sii. Waan siiyey. Kadib waan baxnay, waan is arki weynay mar dambe. Ugu dambayntii Ingiriishka markaan kusoo noqonnay, anigoo maalmo joogo ayaa telefoon isoo wacay. Waan ka qabtay. Sidee tahay? Waan fiicanahay. Xaaladaada ka waran? Aad baan u fiicnahay. Miyay taqaanaa? Waxaan ku dhahay, maya xaqiiqdii. Waxay igu tiri, xaqiiq may kaa tahay inaadna i garanaynin? Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii kuma aqaano. Codkaan meel ku sheeg. Mayaan dhahay, kuma sheegi karo. Ugu dambayntii waxay igu tiri, waa heblaayo, gabadhii aad jecleed yaraanta ee laguu diiday. Runtii riyay la noqotay. Waxay igu tiri, hooye ayaa lambarkaaga ii keentay, hooye inaa xajka isku aragteen way ii sheegtay. Aad baan u farxay. Bal ii waran? Waan fiicanahay. Aniga Sweden ayaan joognaa, muddo yaraan kaa dambaynay, waan soo baxnay, Sweden ayaa imaanay, anagana Ingiriishka ayaan imaanay. Markii nin in lagugu meheriyey aan ogaaday ayaa ugu dambeyntii hooyo isoo kaxaysay. Waxaa lay keenay Uganda. Uganda ayaan 3 sano joogay, haddana Ingiriishka ayaan ku noolahay. Anagana Sweden ayaan joognaa. Meeshaasaan ku sheekeysannay. Habeenkii waxay ii ahayd habeen farxada xaqiiqdii, waayo gabadhii aan jeclaa ee la ii diiday isma dhehaynin mar dambe waa is arkaysaan, waad ismaqlaysaa intaba. Habeenkii su-aalaheena intaasay ku koobnaayeen. Subaxii ayaan wacay. Sidee tahay? Waan fiicanahay. Waxay igu tiri, weli isma aadan bedelin, waayo awal subaxii waad iraadin jirtay, haddana sidii ay iraadinaysaa. Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii anigu qalbigayga weli isma bedelin, waqtiga iyo sannadaha oo keliya ayaa isbedelay. Bal adigu noloshaada iga waran. Markaasay igu tiri.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.